Wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka, Sergey Lavrov, ayaa caawa waxa uu uga hadlay xiisadda Bariga Dhexe si horay Ruushka uusan uga hadlin tan intii ay Maraykanka Israa'iil weerareen Iiraan bishii labaad 28-keedii sanadka hadaynu ku jirno 26, xilligaas oo Iiraan weerarka uu ku socday 40 maalmood oo aan kala go' lahayn, laakiin Iiraan ay iskaga caawisay si yaab leh oo adduunkana ay tustay awoodda Iiraan ay u leedahay in ay ka jawaabto weerar walba oo lagu soo qaado dhulkeeda. Xilligaas Iiraan waxay la soo baxday drone iyo gantaalo dunida ka yaabsatay, ilaa iyo Ruushka iyo Maraykanka ay bilaabeen in drones-ka Iiraan Shaahid ay koobiyeeyaan labadaba. Ruushkana drone-ka Iiraan buu koobiyey, Maraykankana drone-ka Iiraan buu Locust u baxsaday, Shaahid buu Locust kusoo bedeshay. Hal drone oo Iiraan intay heleen ay soo samaysteen. Hadda maxay tahay marka Ruushka go-aanka ay soo saareen? Dowladda Ruushka waxay leedahay: "Waxaanu garab taagannahay dadka reer Iiraan, waxaanu garab taagannahay dowladda Iiraan. Iiraan waxay xaq u leedahay nuclear-keeda si nabada inay u samaysato." Waxaa loo yaqaano nuclear-ka nabadda ee korontada laga sameeyo. Iiraan cid ay weydiisanaysa ma lahan, waa xuquuq sharciya oo iyada ay leedahay. Ruushkana taas ayuu aaminsan yahay. Ma ahan luuqad hore looga bartay Ruushka inay sidan u caddeeyaan, weliba xilli Donald Trump uu aada uga fogaado inay isku dhacaan Ruushka iyo Putin iyo Trump. Trumpa aada wuxuu uga fogaadaa Putin inay isku dhacaan. Lama yaqaana sababta uu Putin uga gaabsado, laakiin warkan maanta wasaaradda arrimaha dibadda, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda Sergey Lavrov, uu ku dhawaaqay in uu aaminsan yahay xuquuqda Iiraan, xaqa ay u leedahay inay nuclear-ka nabadda samaysato, waa war culus. Waa kana, ila daawo.
Our position is clear in this regard. The basic principle is such that Iran, like any other state,
Участник договора о нераспространении ядерного оружия,
any other signatory on the Non-Proliferation of Nuclear Weapons Treaty, has a right to enrich uranium in peaceful means with peaceful goals and
может реализовываться, насколько
the rest of this, so to what extent they can
переключение мирной ядерной
exercise this right and how it can be monitored and many other things. So it can be agreed separately, like it happened back in 2015.
в 2015
This agreement was endorsed by the UN Security Council, and this resolution endorsed the Joint Comprehensive Plan of Action to resolve the situation around the Iranian nuclear program. And I would like to say that this plan
дополнительные меры
had additional transparency measures, additional control measures to monitor the Iranian nuclear program in comparison with those traditional measures with
которые предусмотрены
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka, Sergey Lavrov. Caawa sheekadii waa soo afjaratay. Maraykanka godkiisaa biyo ugu galeen. Israa'iil iyo Maraykanka caawa jiif ma yaalo. Ruushka waxay leeyihiin, ilaan waxa laga dagaalamaya waxay ahayd uraniumka dhan hala baabi'iye lahaayeen, waxa laga sameeyo nuclear-ka ha baabi'iyaan Iiraan. Netanyahu wuxuu dagaalka u galay taas ahayd. Trump wuxuu hadda wadahadalada mar walba u burburinaya waxay ahayd Iiraan ha baabi'iso uraniumka, laakiin Ruushkiibaa wuxuu la taagan yahay, oo ka mida dowladaha nuclear-ka haysta, islamarkaana codka diidmada qayxan kule UN-ka, awood weyn oo caalamka awoodaha laga baqana ka mida baa caawa wuxuu la taagan yahay: "Waxaan la qabnaa oon la garab taagannahay Iiraan inay xaq u leedahay, sida dowladaha kaleba ugu leeyihiin, ilaa Israa'iil nuclear haysatee, inay nuclear nabada samaysato." Sida looga warqabayo nuclear-keeda waa waxyaabo laga wada hadli karo, sida loo monitor garanayo, loola soconayo in maaragtay iyo heerka uu gaarayo. Laakiin Iiraan xaq ma u leedahay inay nuclear nabada samaysato? Haa, buu leeyahay, taasayna xaq u leedahay, waana xuquuq Iiraan ay leedahay. Waa macnaha mowqifkii Ruushka oo caawa si lala yaabay banaanku isu keenay. Lama garanayo Trump iyo kooxdiis waxay ku jawaabi doonaan iyo Israa'iilba. May ka aamusi doonaan? Ma soo jawaabi doonaan? Barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaa, laakiin tani waa guul weyn oo reer Iiraan usoo hooyatay.
Ma rabtaa inaad Qur-aanka si saxa u barato oo aad naftaada kor u qaaddo? Markas Khaliil Al Xusani ayaa kuu haya fursad dahabi ah oo aad ku baran karta hab online. Maadooyinka la dhigto waxaa ka mid ah Qur-aanka, tajwiid iyo xifdi, hingaad saxa, ducooyin muhiim ah, duruus islaami ah oo noloshaada iftiiminaysa. Waxaa jooga barayaal khibrad dheer u leh, macallimiin aqoon sare leh, dulqaad badan oo si fudud kuugu sharxaya.
Cashirada si aad u fahanto una hormariso akhriskaaga iyo barashada diintaada. Maxaad ka faa'iidaysaa? Akhris Qur-aan oo sax ah, faham diini ah oo qoto dheera, anshax iyo akhlaaq wanaagsan. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiir taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Ha seegin fursaddan qiimaha leh. Isdiiwaangeli maanta oo bilow safarkaaga aqooneed.
Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeenna waxaynu ku soo afjaraynaa Scott oo ah xogayaha dhaqaalaha dalka Maraykanka. Caawa waxa uu u baaqayaa, uu maanta ugu dhawaaqay dowladaha kale ee caalamka oo ay ka mid yihiin G7: "War Iiraan nala qabta." Markii hore haddaad maqli jirta Maraykanka oo dhahay uma baahnin cid kale, waxa uu ka hadlay xogayaha Maraykanka, xokaya ayaa u ah wasiir bedelkiisa. Wuxuu ka hadlayay shir ka socda Paris, caasimada dalka Faransiiska, oo ay iskugu yimaadeen wasiirada dhaqaalaha dowladaha G7-ka. Scott isagoo halkaasi ka khudbaynayo ayuu waxa uu fariin toosa u diray dowladaha caalamka oo dhan in Iiraan la iskugu tago si cadaadis loo saaro. Ilaan Iiraan cadaadiska Maraykanka, kii Israa'iil, waxba waa ka tari si kastoo loogu hanjaba. Hadda xalay Maraykanka Trump wuxuu soo saaray qoraal uu ku leeyahay: "Saacaddu way socotaa, Iiraan go'aan deg deg ha gaarto, haddii kale waa garaacaynaa." Iiraan waxay leedahay: "Lagama yaabo inaan isdhiibno, meesha geedkaa gaarta miro ka goos." Macnaha waxba looguma naxariisan. Maraykanku wuu yaaban yahay, niman aanan waxaasba kala jeclayn. Dowlado wuxuu arki jiray Latin America marka loolidi garaaca isku dhex daatoo jaray. Madaxweynihii waxaa la xasuustaa uu qabanayey Maduro in uu jareeyey oo heer uu muusig ciyaaro gaaray, uu ninkiyo cabsi wax uu ka qabo Nicolas Maduro. Laakiin madaxweyneyaasha ama mas-uuliyiinta Iiraan waxaasi dhag waa u dhigi waayeen. Waa kana ila daawo khudbadii iyo qayb ka mid a hadalkii, in yar oo ka mid ah hadalkii xogayaha dhaqaalaha dalka Maraykanka uu ku dalbanayo in laga qabta Iiraan.
We will also be discussing sanctions and terror finance, and we call upon all our G7 and indeed all of our allies and the rest of the world to follow the sanctions regime so that we can crack down on the illicit finance that is fueling the Iranian war machine and get this money back to the Iranian people.
Waxa uu leeyahay Iiraan annaga waxaan saarnay cunaqabatayn iyo cadaadis xoog badan oo dhaqaale. Waxaynu ugu baaqaynaa, buu yidhi, G7, dowladaha nagula jiro iyo dhammaan our allies iyo xulufadeenna oo dhan iyo dunida inteeda kale inay nagula soo biiraan in cunaqabateynta aan saarnay oo kale la saaro Iiraan. Macnaha Maraykanka keligiis Iiraan uu ku filnaan waayey. Marka wuxuu leeyahay si Iiraan cadaadis ay u dareento nagula soo biira. Laakiin Iiraan uma muuqato mid hadda Maraykanka iyo Israa'iil hanjabaadooda, cagajuglayntooda iyo cabsidooda u dhega nugul. Waxay u muuqataa Iiraan waxayba ku mashquulsantaa dadkeeda, dumarkii iyo shacabkii Iiraaniyiinta in la bara dagaalka sida loo geli lahaa. Telefishinada Iiraan qoriga sida loo qabto, sida xabadaha loo rido, dumarkii lagu barayaa shacabkii Iiraaniyiinta. Maalinta dabaaldega Somaliland ee sida rasmiga ay sheegtay inay ugu dhawaaqday inay Soomaaliya inteeda kale ka go'day. Haddaba madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog ayaa maanta waxa uu qaabilay safiirkii ugu horreeyey Somaliland ay u dirtay Israa'iil. Maxamed Xaaji ayaa warqadaha aqoonsiga waxaa ka gudoomay safiirka Israa'iil. Sidoo kale waxa uu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar. Haddaba warbaahinta caalamka ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay qaar ka mida waxyaabihii dhacay. Waxaa ka mid ahaa qaabilaada safiirka iyo marka laga tago sida ay u dhacday munaasabadda. Waxaa dadkii hadlay ka mid ahaa qaabilayna safiirka wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar. Gideon Saar waxa uu yidhi: "Markii aan ka guddoomayay warqadaha Maxamed Xaaji, safiirka Somaliland Israa'iil, waxaan dareemay," buu yidhi, "farxad aada u weyn." Macnaheedu waxa ay tahay Israa'iil waxay aada u danaynaysay dowladaha muslimiinta ama shucuubta islaamka inay aqoonsadaan Israa'iil. Ilaan Israa'iil dowladaha muslimiinta intooda badan ma aqoonsano, dowladnimo uma aqoonsano, way diidan yihiin oo safiiro uma soo diraan, safiirana kama qaabilaan. Xitaa qaarkood muwaadiniinta baasaboorka Israa'iil wata ma qaabilaan. Marka dhowr fursadood buu ka arkaa wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar arrintan. Fursadda koowaad waxa uu arkaa inay soo dhoweyn karto xal ay u helaan culayska dhinaca Xuutiyiinta ka haysto. Waxay kalay fursad u arkaan inay horseedi karto in Abraham Accord loo helo Nidaamyo badan oo kusoo biiro. Si kastaba ha noqotee, Somaliland dhankeeda waxa ay sheegtay inay tahay maalin taariikhiya in safiirkii ugu horreeyey ee ay aqoonsan tahay Israa'iil ay u dirto gudaha Israa'iil. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ka hadlay xafladdii 18-ka May ayaa hadaladiisa waxaa ka mid ahaa dowladda la aqoonsaday. Waxa uu yidhi Somaliland, sida hadalka uu yidhi, waxa ay u dhalatay, buu yidhi, dadka Soomaaliyeed, waana dowlad ka mid a waxa ummadda Soomaaliyeed ay ku xisaabtamayaan. Waxa uu sheegay inay jiraan dad si qaldan wax loogu sheegay oo si qaldan sawiro looga bixiyey, laakiin waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Ciro inaysan Somaliland dhib ku ahayn Soomaalida. Waayahay, saaxiibada qiimigalow, qodobka meesha ayaynu uga gudbaynaa. Qodobka xiga barnaamijka ayaynu u gelaynaa. Madaxweynaha Burkina Faso Ibrahim Traore waxa uu mar kale dhigay taariikh weyn. Dalkiisa waxa uu ka gudbiyey inay ku tiirsanaato kaalmada shisheeye ama waxa loo yaqaano international aid. Ibrahim Traore tallaabooyinkii uu qaaday marka uu qabsaday awoodda dalkaasi waxaa ka mid ahayd in gebi ahaanba uu buriyey ama dalkiisa uu ka saaray dowladihii shisheeye oo ugu horreeyay Faransiiska, si ay u noqoto Burkina Faso meel isku tashato. Waxyaabaha taariikhiga Ibrahim Traore uu qaaday waxaa ka mid ahayd in Burkina Faso ay yeelato wax soo saar. Si taa loo gaaro, waxa uu la dagaalamay musuq maasuqa. Waxa uu sidoo kale bilaabay infrastructureka, dhismooyinka wadooyinka iyo waxyaabaha dadka u fududeyn karo shaqooyinka howl maalmeedka inay qabsadaan, dadkuna noqdaan kuwa wax soo saar leh. Waxa uu ka shaqeeyay baa layidhi ammaankii, dhismayaashii in uu diyaariyo. Ciidamada dalka Burkina Faso ayaa la sheegay mishaaradoodii in la kordhiyey, xuquuqdoodii la ilaaliyey, qoysaskoodii waxbarasho, caafimaad lacag la'aana, guryo ayay heleen. Laakiin maanta warbaahintu waxay tabinayaan waxaa wax ka weyn, maadaama Afrika ay caan ku tahay agricultureka, beeraha, wax soo saarka beeraha. Ibrahim Traore wuxuu xoogga saaray baa sanadyadii lasoo dhaafay, gaar ahaan bilihii ugu dambeeyey sanadkii 2025 ilaa 2026, beeraha ayuu xoogga saaray baa layidhi. Haddaba waxyaabaha uu ka faa'iidaysta waxaa ka mid ahaa dadka beeralayda inuu dhiirageliyey. Waxaa usii dheerayd in maxaabiistii Burkina Faso xabsiyadeeda ku xirnayd in looga faa'iidaystay in ay beeraha dhulbeeraadka aadaan oo wax beeraan. Weliba maxaabiista ayaa la sheegay in darajooyin loo kala saaray. Maxaabiista ugu dadaalka badan ee beeraha inay aada u tacbaan ku ammaanan xabsiga ayaa ka yaraanayay, ilaa qaarkood muddadii xabsiga laga cafiyey oo la fasaxay, kadibna beeraha laga shaqaalaysiiyey, shaqo loogu bedelay. Waxaa la sheegay boqolaal ka mid ahayd maxaabiistii Burkina Faso in la cafiyey, sababo la sheegay in ay beeraha dalkaasi wax weyn tareen. Haddaba aynu eegno waxyaabihii dhacay oo uu sameeyey Ibrahim Traore si dhaqaalaha dalkaasi wax weyn uu uga soo saaro, oo ay Burkina Faso lagu warramaya maanta inay awood u leedahay dalalka kale ee Afrika ee baahida iyo faqriga iyo abaaraha haysta inay wax tarto. Maxaabiista Burkina Faso maxay sameeyeen? Waxay warbixintu leedahay intii lagu guda jiray sanadkii 2025, maxaabiistu waxay soo saareen ku dhowaad 240 tan oo badar ah, iyadoo qorshuhu yahay in sanadka 2026 la gaarsiiyo dhammaadkiisa 700 oo tan. Qodobada ugu muhiimsan, madaxweynaha Burkina Faso waxa uu booqday shakhsiyan goobaha ay ka socdeen dhulbeereedka, taas oo dadka reer Burkina Faso u ahayd dhiirigelin aada u weyn. Waxaa aada loola dhacay in beerashada dhulka Burkina Faso ay ka gudubtay 240% kuna sii socoto 700 oo tan.